Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha Xilliga Dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa, saaxiibyaal. Haddaad tahay saaxiibiga cusub YouTube, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya, aragtidaadana qaybta comment wala soo wadaag. Yan Diomande, saaxiibyaal, barnaamijka hore caawa Ben Jacobs haddii uu xaqiijiyey inay Real Madrid la wareegtay, Fabrizio Romano ayaa ku raaca, saaxiibyaal, saacadii lasoo dhaafay. Here we go dana waa uu soo tuura, saaxiibyaal, inkastoo weli heshiiska clarify gareysneen, yacni lacagaha weli lama xaqiijin. Fabrizio qoraalkiisa wuxuu soo raacay, saaxiibyaal, in 100 milyan ka badan ay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse caawa waxaa laisku raacay, saaxiibyaal, in fiidkii caawa Paris Saint Germain kabaheeda meesha kala carartay, yacni waa iskaga baxday tartanka, waxaana ay ka xumaataa lalahaa, saaxiibyaal, qaabka Real Madrid ee usoo gashay xaaladda. Waxayna 24-kii saac ee lasoo dhaafa isku dayday PSG wax walba ay sameyn karto si ciyaaryahankan uusan dhinacooda u dhaafin, balse Real Madrid ayaa 100% pressure saarta ciyaaryahanka. Heshiiska shaqsigay la gaareen, RB Leipzig luuqay ku xirteen, sheekoo dhanba Paris meel kasoo gashaa la waayey. Waxaa yiri: "Raalli ahaada, adika howshaan dhammeyn waaye, intaasoo bilood naga wareejin, hana wareerin anaga. Real Madrid a koox si cad wax u qabsata rabta waaye, let's go." Marka ciyaaryahankiina, saaxiibyaal, Real Madrid oo doortay, sheeko meesha ku dhamaatay. Maadaama marka Paris Saint Germain ay iskaga baxda caawa, waa sababta keentay in Fabrizio uu kusoo raaco yarkii Ben Jacobs ahaa, The Athletic ka tirsanaa, saaxiibyaal. Sidoo kale buuq kalaa taagan. The Athletic laftirkeeda iyo David Ornstein weli waxay leeyihiin, saaxiibyaal, heshiis kama dhicin, sida qoraalka ka arkaysaa, saaxiibyaal. Sakam wax yar soo yaallaa screen ka qaada mar dhow waaye, saaxiibyaal. Waxa uu xaqiijiyey isagana in la filaayo in Real Madrid ay gudbiso dalab 100 milyan oo fixed ah, 20 milyan add-ons ay raacayso, 120 milyan. Lacagtaas wuxuu leeyahay waa lasoo diidi karaa. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay aqbasho kooxda kubadda cagta RB Leipzig si ciyaaryahanka ugu biiro Real Madrid. Weliba ninkan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, maalinta Isniinta ee beri ayuu garo RB Leipzig imaanayaa si sheekada loo dhameeyo. Marka adigu alxaasil baash waxay iskugu soo biishubanaysaa Baariistii la tartamaysan meesha waa ka baxday, Real keliyaha joogto, waa la aqbali doonaa nimankan taagan yihiin. Laakiin sheeko waa isku dhamaatay, saaxiibyaal, lacagta weli cadeen banaanka imaan wax lagu heshiiyey. Marka ninkan adiga waa player Real Madrid, saaxiibyaal, xaggaan u xisaabino. Tani waxay ka dhigantahay, saaxiibyaal, ninkii Jose Mourinho ahaa waa adeegtay suuqan, waa adeegtay. Weliba ninkan waxaa leeyahay Jose Mourinho dalbaday, waana sababta Florentino Perez wax walba uu duldhigay si cayaaryahanka Mourinho uu dalbanayo loogu keeno. Listiga mujeda hal ninaa dhiman, waa Rodri ninka dhiman, inta kale waa la keenay. Real Madrid players waaye. Raggan dhan uu soo gatane weli tababarka nin u imaado ma jiro, dhammaantood waa ka maqan yihiin. Hal mar usoo wada xaadirayaan ragga hore u joogay. Odayga waxbuu isku jacbursanaya, saaxiib yaal. Seasonka soo socdane koobaa laga rabaa. Qarashkan waxaa loo galaya waxaa waaye Jose ciyaartoy isii uu leeyahay, anigana koob iga xisaabtan. San 2 sano meeshan koob la'aan ahay ma ka bixi karuu taagan yahay ninkii ah Florentino Perez, anigana iga xisaabtan uu taagan yahay wixii kooba ciyaartoy isii. Marka saaxiib yaal, saxiixan waa dhacay. Yan Diomande wuxuu noqday mid kale oo kamid ah ciyaartoyda Real Madrid. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxdii Al Hilaal ahayd yaa ka qabanaya Premier League? Ciyaartoydii Premier League kasoo dhex ifeysay way kalluumaysanayaan, waba qaadanayaanba. Iliman Ndiaye, xidiga garab kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Everton, caawa usoo kaba gashteen, saaxiib yaal. Sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo, kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa bilowday wadaxaajood ay ku dooneyso inay ku qaadato xidiga lagu magacaabo Ndiaye. Mushaar fiicanna waa loo sheegaa, Sacuudigana waa la geynaa. Kooxda Al Hilaal hore Summerfield u qaadata garab ah, sidoo kale Ndiaye raba inay kusoo darsadaan. Niyo Ronaldona ma adeeganayo, maxaa Al Hilaal ma waa lasii adkeynayahay. Cristiano waa markuu furka tuuro lahaa. Al Hilaal waa adeeganaya, saaxiib yaal, iyadoo seasonka hore faradirqiya looga qaado koobkii, waa isoo dhisayaan. Laba garab oo cusub ay rabaan inay keensadaan. Iliman Ndiaye, saaxiib yaal, waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta Everton. Haatan waxaa leeyahay ciyaaryahankane gooni ula xiriireen oo waxay u direen dalabka ay u tala galeen. Sidoo kalena Everton wadaxaajood ay la furteen leeyahay, saaxiib yaal. Anytime ayuu heshiiskan hirgeli karaa leeyahay. Marka Iliman Ndiaye isha ku haaye. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, wararka kale ee caawa soo baxay waxay sheegayaan, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa dooneysa xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Haddaan islahay aawa Ronaldo iyo kooxdiisii. Haddaba, saaxiib yaal, kooxda Al Nassr ayaa xiiseyneysa Bruno Fernandes. Waxay rabaan, saaxiib yaal, in ninkan ay Sacuudi Carabiya u keenaan si Cristiano Ronaldo qadka dhex ugu istaago. War ninkan iyo Ronaldo koobkii adduunka isfahmi waayeen.
Horyaalka Sacuudiga rabaa haddana inay iskaga dabageeyaan. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, heshiiskan waxaa gadaal ka riixaya Cristiano Ronaldo. Isaga ayaa qayb ka noqonaya, leeyahay saaxiib yaal, dadka ku dhiirigelinaya Bruno Fernandes inuu dhanka Sacuudiga yimaado, inkastoo ay adag tahay, leeyahay saaxiib yaal, in seasonka Bruno uu ka tago Manchester United, maadaama uu doonayay in United Champions League kusoo laabato, sidoo kalena Champions League isaga oo kabtan ah uu kooxda hogaamiyo. Marka haatan Ronaldo wuxuu leeyahay: "Iska dhaaf waxaase niyow, kaala Sacuudi Carabiya ma lacagaa helaysaa, anigana kaale iga garab ciyaar, kunkii goolaan rabaa inaan gaaro seasonkan," uu leeyahay, "iga soo gaar. Sidoo kalena Alhilaal waa lasoo dhisayaa, kaala anigana iga soo gaar." Marka saaxiib yaal, warkan waa serious. Kooxda kubadda cagta Al Nasr waxay isku dayi doontaa, leeyahay, inay Bruno Fernandes ku qanciyaan in dhankaa Sacuudi Carabiya ay geeyaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka waaweyn ee caawa jira waxaa qayb ka ah Arsenal waxay diyaar u tahay, leeyahay saaxiib yaal, in Vinicius Junior ay siiyaan lacag ka badan 400,000 toddobaadkii. Arsenal waxay diyaar u tahay, leeyahay saaxiib yaal, 470,000 lacag lagu qiyaasay inay qasnada ugu ridaan xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Sidoo kale intaa waxay usii dheereynayaan xuquuqaha maaliyadiisa ka imaado, sawiradiisa, waxyaabaha isaga ku saabsan. Sida caadiga kooxaha way qaybsadaan. Haatan Real Madrid 50-50 waayo waxay ka imaado, laakiin Arsenal waxaa leeyahay, saaxiib yaal, 100% ba asaga faraha ka saarayaan. Wixii xuquuqa oo adig sawirkaa gadma iyo funaanada dhinacaada ka gadmata iyo alaabahaasoo dhan adaa lagu siinaa. 470,000 waa ku siinaynaa mushaar ahaana. Meeshii 600,000 aa ka rabtay, xagga kale lacagta kaaga buuxsamay. Micnaha xuquuqaha sawiradaada ku helaysaa, ganacsi waa wax badanaa. Ha nin magac lahaa tahay, waa anagana waa kula garab gelaynaa. Marka Arsenal qorshahaas u diyaarsan leeyahay, saaxiib yaal, lacag walba oo ninkan lagu xallin karo The Gunners diyaaray la tahay. Keliya in Vinicius Junior uu go'aansado inuu Real Madrid kasoo tago. Intaa hadday dhacdo, Arsenal uu aqbalo, Arsenal waxa kaloo dhan inay dhamaystirto ayay diyaar u tahay leeyahay. Marka The Gunners way ka go-an tahay se Vini Jr gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, saaxiib yaal. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Julian Alvarez waa markiigii uu leeyahay Barca waa quusatay. Haddaba saaxiib yaal, Alvarez waxa uu rabaa laleeyahay, saaxiib yaal, inuu Atletico de Madrid la kulmo maamulkeeda. First one markuu fasaxa kasoo laabto wuu la kulmayaa. Intaa kadib waxa uu sameyn doonaa, laleeyahay saaxiib yaal, hadduu ku qanci waayo sida wax u rabo noqon waayaan, public statement kale uu qabanaa, shir jira cid kale uu qabanaa, macnaha uu ku cadeynayo go-aankiisa. Real Madrid, aniga Atletico Madrid muu ciyaarayo, go-aankeyga inaan baxa waaye, Barcelona rabaa inaan ku biiro, haleega iibiyo Barcelona. Pressurekaas ayuu isku dayi doonaa inuu saaro si riyadiisa ugu rumowdaa, laleeyahay saaxiib yaal. Atletico de Madridna gambar gaaban ay ugu fadhisaa, waxay sugayaan inuu isagu imaado. Horey aan u caddeeyeen, saaxiib yaal, inaysan doonayn inay ciyaaryahanka iibiyaan, xitaa hadday iibinayaane Barcelona inaysan ka iibinaynin. Isagina wuxuu leeyahay: "Waa iibinaysaan, Barcelona layna rabaa, Barcelona iga iibinaysaan." Marka caqabadahaas isdiidan, saaxiib yaal, waxaa la sugayaa toddobaadka wixii ka dambeeya markii ay kulmaan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid iyo weliba Julian Alvarez. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Darwin Núñez ahaa, kooxda Turkiga ka dhisan ee Besiktas ayaa qaab amaaha kaga dalbanaya, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Al-Hilaal, maadaama uusan boos ka helayn. Haddana Al-Hilaal ay sii dhisayso, Al-Hilaal diyaar u tahay inay fasaxdo, laakiin qaab amaaha ay ku rabtaa kooxda Turkiga ka dhisan, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu daray in kooxda Turkiga ay bixinayso 4 milyan oo amaah ah. 4 milyan sanadka ku haysanayna, marka hadduuna anfacana waa qaadanayna, sababto hadda ninkan qarash kama bixi karna leeyihin kooxda Turkiga, saaxiib yaal. Haddaba waxaa la sugayaa dhanka ciyaaryahanka. Isagu waxaa leeyahay inuu Yurub kusoo laabto rabaa, Yurub ka ciyaaro. Yurub lay kamid tahay macnaha horyaalka Turkiga, Yurub loo kamid yahay, championka waa ciyaarayaan. Marka waxa uu rabaa, saaxiib yaal, diyaar u yahay le asaga, caqabad kama taagno inuu ku biiro kooxdan Turkiga, laakiin dhanka Alhilaal waa in xal laga soo gaaraa le, saaxiib yaal. Marka ninkan Darwin Núñez isagana waa uu socdaa, saaxiib yaal, isha ku haaya. Dhan kale, saaxiib yaal, Manchester United ayaa awoodeeda oo dhan isugu geynaysa, leeyahay saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins markii uu baxo xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. United Zirkzee, Juventus ayaa maanta xiise usoo muujisay oo ay dhab ka tahay, rabtay inay qaadato ciyaaryahanka. Haddii uu baxaa, laleeyahay saaxiib yaal, United targetkooda waa cad yahay, waa xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. United, saaxiib yaal, warbixino qaar waxaa jiraan caawa, saaxiib yaal, Telegraph ay qorayso, ay leedahay United waxayba ku dhowday leeyihin in 35 milyan ay kusoo qaataan xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins, waa haddii uu baxo xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee.
Marka United ninkan howshiisa gadaalay ka wadaa leeyahay, saaxiibyaal. Waxa qarsanna maysan ahayn, suuqii xagaaga ayay isku dayeen, saaxiibyaal, inay soo qaataan Ollie Watkins, inkastoo markii dambe lacago 60 milyan oo kooxdiisa dul dhigtay United ay kaga tagtay oo ay soo iibsadeen, saaxiibyaal, weeraryahanka dhalinyarada ee Benjamin Sesko. Haatan waxay u arkaan xidigan 30 jirka noqonaya inay ku heli karaan qiimo ka jabantii 35 ilaa 40 milyan lagu qiyaasay, saaxiibyaal. Waxa uuna gelayaa laleeyahay booska uu baneynayo xidiga Holandeeska lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii dhaawaclaha ahaa Matthijs de Ligt waxaa laleeyahay dib usii dhacay xilligii la filayay inuu soo laabanayo. Ninkan ayaa bishii March qalliin dhabarka lagu sameeyey, saaxiibyaal. Waxaan u dambeeyay inuu ciyaaro ciyaar Premier League September, I think, inay la ciyaarayeen Tottenham, laba labada kusoo dhamaatay, weliba goolka madaxa uu dhaliyay. Kulankaas sooma laabay kadib ninkan dhabarka dhaawac uu ka qaado ayuu u maqnaa. Carrickna ismaba arkinba ninkan. Xilligii United barwaaqada ee gasho, guulaha kaalinta saddexaad ay imaanayeen, ninkan xisaabta kuma jirin, waa uu iska dhaawacnaa, saaxiibyaal. Haddeerna horyaalka bilaaban doono qayb kama aha, waana sababtuu Harry Maguire usii ceshtay, heshiis kaloo dheeraadna loo siiyey. Marka Martinez iyo Maguire ay u badan tahay, saaxiibyaal, in seasonka bilowgiisa wadajir u ciyaari doonaan, kadib markii maanta la xaqiijiyey in xidiga lagu magacaabo Licha Martinez uu diyaar u yahay bilowga horyaalka, xaaladiisina ay caadi tahay, fasax markuu soo dhamaystana uu kooxda kusoo laaban doono. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, waxaa dhaawac jilibka adhehe soo gaaray xidiga dhalinyarada ee Real Madrid qadka dhex kaga ciyaaro Thiago Pitarch. Sida caawa la xaqiijiyay, saaxiibyaal, tababarkii ugu dambeeyey ayuu dhaawac jilibka soo gaaray. Sebtembar ka horna lama heli doono leeyahay, saaxiibyaal, Fabrizio Romano oo xaqiijinaya, saaxiibyaal, ciyaaryahankan. Runtii waxay ahayd dagaalan uu ku jira yarkan oo isku muujinayo Jose Mourinho. Mourinho waa jecel yahay wiilasha dhalinyarada ah ee aan waxba reebanaynin dagaalamaya. Ninkan energyga uu bixinayo waqtiga uu joogay macalinkii dhalinyarada ahaa Arbeloa cajiib ee qadka dhexe marka la fiiriyo. Ninkan Jose Mourinho boos wuu ka helaya, laakiin macal aasif maxay kugu taalaa, bilowga seasonka lama heli doono, saaxiibyaal. September ayaa la filayaa, saaxiibyaal, inuu ninkan soo laabto, taasoo ka dhigan Agosto iyo July oo hadda gabagabaa inuu garoomada ka maqnaan doono, saaxiibyaal. Marka wiilka dhaawaca jilibkaasa soo gaaray, xaaladaas ayaana dib usii dhigaysaa leeyahay inuu qayb ka noqdo safka koowaad ee xil ciyaareedka bilowgiisa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Chelsea ayaa ku laabanaysa laleeyahay xiisaha ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Scott, kaasoo qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Xidigan dhowaan ayay ahayd markii Chelsea ay ka gudbisay dalab 64 milyan ah, laakiin ay soo diiday kooxda kubadda cagta Bournemouth. Haatan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, mar kale ayay ku laabanaysaa Blues Chelsea, iyadoona dalab ka qiimo badan kii hore u gudbinaysa kooxdiisa Bournemouth si ay ciyaaryahanka usoo qaataan. 64 milyan hore haddii loo diiday, markaan Chelsea lacagta lacag bay ku daraysaa si qadka dhexe baahideeda ay u buuxiyaan. Scott oo ah ciyaaryahan Ingiriisa waxay u arkaan, saaxiibayaal, mid kusoo baxaya qadka dhexe ee Chelsea. Chelsea keliya xidiga ma xiiseynayso, waxaa jiraan kooxo kale oo xiise u qabaan sida United, Arsenal iyo weliba kooxo kale oo Liverpool kamid taha laleeyahay, saaxiibayaal. Marka The Gunners waxay rabaan in saxiixa ciyaaryahankan ay dedejiyaan si ay qadka dhexe ugu soo xoojiyaan suuqa xagaaga, iyagoona ka cabsi qaba inuu bixi karo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira, saaxiibayaal, waxaa qeyb ka ah xidiga Real Madrid u ciyaara ee Brahim Diaz ayaa ka fakaraya mustaqbalkiisa Real Madrid, maadaama uu dareemayo in kooxda ciyaartoy cusub ee kusoo biirayaan sida caawa Yan Diomande oo kale oo Real kusoo biiray, garabkiisan u badan tahay inuu ciyaari doono. Wuxuu ka fakarayaa leeyahay, saaxiibayaal, inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uuna raadsado koox kale uu ku biiro. Marka Brahim Diaz wuxuu ka fakarayaa, saaxiibayaal, mustaqbalkiisa inuu meel kale ka raadsado. Qodobka dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka caawa kusoo xireen waxa uu yahay Bradley Barcola. Kooxda Liverpool ayaa la xaqiijiyey in maalinta berri oo Isniina ee wadaxaajood rasmiya la bilaabi doonto kooxda ka dhisan Faransiiska ee Paris Saint Germain si ay kala hadasho suurtagalnimada ciyaaryahankan ay kaga soo qaadan karaan. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in Liverpool awoodooda dhan isugu geyi doonto ilaa suuqa kaliibsiga ciyaartoyda uu xirmo, ayada oona ku qanacsan aaminsanna inay ugu dambeyn heli doonto ciyaaryahanka, saaxiibayaal. Inkastoo ay aaminsan tahay in wax kasta isbedeli karaan oo ciyaaryahanka xitaa haddaa heshiis la gaartay xitaa kooxo kale ay imaadaan, mar walba ay wax isbedeli karaan, haddana Liverpool waxa ay karaankeeda inta ugu badan ku bixi doontaa sida usoo qaadan lahayd xidigan u arkaan target number one. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena berri ayaa inoo ballan. Habeen wanaagsan.